Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim iyo shirkadda Meta ayaa madaxa iskugu jira oo meel adag bay ka maraysaa Malaysia iyo Meta. Sababtu maxay tahay? Malaysia ra-iisul wasaaraheeda Anwar Ibrahim ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka iyo Instagram-ka tacsi uu u dirayey hogaamiyihii dhinaca siyaasadda Xamaas ee lagu dilay Iiraan. Kadibna wixii dhacay ayaa waxa ay noqotay wax aada uga caraysiiyey Malaysia oo arrintu meel adag ayay maraysaa. Dhinaca kale, Ingiriiska waxaa la qabtay wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa maxkamaddu magaciisa ay sheegtay muddo la qarinayay, kadib markii isbuucan uu ilmo yar, gabdho yaryar uu dilay, qaarna uu dhaawacay. Waxaa loo malaynayay ama dadku qaar meelo kale ay u seeranayeen. Sababtaas ayaa masaajido iyo dad badan oo muslima culeys badan saartay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Labada qodob ayaanu caawa ama galabta xilliga ay ku tahayba barnaamijkan aan iskula eegaynaa. Haddaad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir, saaxiibadana la wadaag. Aan idinku bilaabo arrinta ka taagan Ingiriiska, gaar ahaan goobta loo yaqaano Southport, halkaas oo isbuucan mudaaharaadyo daran ay ka jireen. Weliba masaajid halkaa ku yaala ayaa la weeraray, la dhibaateeyey, baabuur booliiska ay leeyihiin ayaa la gubay. Sababtu waxay ahayd kadib markii gabdho yar oo meel tababare iyo wax lagu sisiinayo oo jimicsi ama qaab ciyaaro ah iyo maarata adu wax aanaha yar lagu baray, wax xun aanan ahayn dabcan, laakiin dee ilmaha lagu baray gymnastiga iyo waxa ayaa waxaa soo weeraray wiil yar oo da'diisu ay tahay 17 jir. Wiilkaas wuxuu dilay saddex gabdhood oo mid ay ahayd 9 jir, mid ay ahayd 6 jir, midna ahayd 7 jir. Waxa uu sidoo kale dhaawacay dhowr gabdhood oo kale, halka qof kaloo weyna waaye da ahna uu dhaawac halisa ku jiro. Dadka qaarkood waxaa leeyahay ilaa shan ayaa halis ku jiro oo markaa dhaawac halisa ayaa soo gaaray marka laga tegay saddexda gabdhood ee uu dilay ninkan. Marka arrintiisu warbaahinta Ingiriiska qaar ka mida aad bay u lahaayeen, maxaa magaciisa loo qarinayaa? Sharciga Ingiriiska ayaa waxa uu qabaa ilmaha yarka ah inaanan magacooda la sheegin ilaa dembiga lagu helo, iyo dembiilaha inaan lasoo bandhigin, magaca in la qariyo. Mudday arrintu qaadatay. Ugu dambeyn culeysyo badanaa ka dhashay oo ay ka mid tahay tuhun. Mararka qaar muslimiinta la tuhmayey, soo galo dadka soo gala immigrantska la tuhmayey, ilaa fawdadii ka dhalatay booliiskii isku dhacyo ay noqdaan oo dad badan oo markaa caddaana ay caroodeen, ay moodeen gabdhahooda iyo dadkooda in lagu soo duulay, caruurtoodii la dhibaateeyey. Ninkan waxaan samaynayay inuu ugu yaraan ay meel kale u maleeyeen. Caradii ka dhalatay ayaa masaajid goobtaa ku yaalla xitaa la isku dayay in la dhibaateeyo, lasoo weeraray masaajidkii, dhib weyn la gaarsiiyey. Dadkii muslimiinta halkaa ku nool dhibaataa gaartay. Waa argagixiso, waa qaar baa meelaha war ku wadwaday, ilaa sharciga uu ilaalinayay in magacaa la sheegin ilaa amar maxkamadeed iyo booliiska uu fasaxo. Ugu dambeyn maantay oo ay ahayd 1da August sanadka 2024 ayuu kiiskaas banaanka yimid. Ninkii la eedayo horta muslim ma ahan, waa wiil yar buu noqday 17 jira, magaciisana Axel Rudakubana baa la lahaa. Wax uu diin muslima shaqo ku leeyahay isagii farciisa ma lahayn. Masaajidkii dadka muslimiinta la maagaya waa lagu gardarooday, yaa badan baa taagan. Maxkamad Liverpool ku taalla ayaa amartay in magaciisa la sheego, booliiskuna ay sheegaan. Maxkamadda ayuu kasoo muuqday wiilkan, waxaana lagu haystaa dembiyada ah in uu iskuday dil sameeyey oo 10 case oo iskuday dil ah iyo saddex gabdhood dilkooda ayaa loo haystaa. Marka waa dembi dileed iyo in loo haysto sidoo kale iskuday dil, waa laba dembi oo waaweyn. Waxa uu noqday kiis aad u magac baxay oo dhibaato badan dhaliyey. Marka meeshan casharo badan baa ku jiro. Kow, waxaad dareemaysaa in mararka qaar muslimiinta tuhun cidla ah lagula duldhaco. Soomaalida waxay dhihi jireen dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Dadaan shaqo ku lahayn, muslimiin aan shaqo ku lahayn, iyaga faracooda unbaa loo saariyey. Hadday maalmo kuwa muslimiina khalad ay galeen, macnaheedu kamay dhigneen in muslimiinta oo dhan dhibaatadaas ay geysteen. Ugu dambeyn Axel Rudakubana maxkamadda ayaa la keenay iyadoo ay gelbinayaan baabuur booliisa oo qufulan oo vana, sidoo kale baabuur kaloo booliisna ay ilaalinayaan. Macnaha waxa uu noqday ilmaha intaas la eg weli dembigiis lama soo bandhigi jirin dalalkaas, gaar ahaan Ingiriiska iyo meelaha la midka reer galbeedka. Ilmaha waxay qaangaar noqdaan marka ay 18 dhaafaan. Marka waa kiiskan cunu ilmaha yarka ah.
Waxaa la leeyahay dadka shuruucda yaqaano waxaa saameyn ku yeeshay ama cadaadis ku saaray maxkamadda inay fasaxdo inay booliiska sheegaan ilmahan magaciisa inuu sheego si xaaladda loo damiyo. Waxa la malaynaya aysan ahayn, dadka la tuhmaya aysan shaqo ku lahayn, iyo dadka laga dhibaateeyey ama laga dilay ayaa iyagana ku qancayay in ay maaragtay arkaan qofkii magacooda ay maqlaan ciddii ilmahooda dembiga ka gashay. Si kastaba ha noqotee, kiiskan wuxuu noqday kiis aada yaab u leh oo familo badan dhibaato gaarsiiyey. Dad masaakiinoo meel ilmo yaroo meel iskaga ciyaaraya ayuu intuu mindi lasoo dhexgalay ilmihii mindi ku dhibaateeyey. Ciddii isku dayday inay ka difaacday iyadii waalidkoodna oo dhibaato gaarsiiyey. Lama garan ilaa hadda waxa ilmahan ku qaaday ama wiilkan dhalinyarada ah dembigii intaa la eg in uu galo oo uu geysto, oo dadaan waxba ka geysan dhibaato u geysanin in uu dhibaato intaa la eg geysto. Laakiin marar badan waxyaabo badan baa loo saadaaliyaa ama lagu nisbeeyaa, ama marka dhacdaan oo kale dhacdo waxaa qayb ka noqdo cudurrada maskaxda, qayb ka noqdo, waxaa qayb ka noqdo nacayb qofka ku dhasho, waxaa qayb ka noqdo geemamka uu daawan karo ilmaha ay daawadaan oo mararka qaar dhibaato inay geystaan ku sababo. Laakiin waxaasoo dhan maa wax maxkamad iyo booliis uu sheegay. Baaritaanka ayaa socdo, waxaanu ka warsugaynaa sharciga wuxuu ka dhaho. Laakiin inta aan ka ogna waxa waaye in qofka magaciisa la sheegay ilmahan uu yahay Axel Rudakubana, da'diisana 17 jir lagu sheegay. Dadka uu dilina saddex ilmood oo gabdho yaryara, da'doodu 9 iyo 6 iyo 7 ay keliyiin, iyo kuwa dhaawaca ah. Dembiyada loo haystana inay yihiin ilaa iyo 10 dembi oo markaa isku day dil ah iyo saddex dembi oo dil ah. Waxay ku dhammaato dib ayaanu ka ogaanaynaa. Waxaase aad u yaab leh in meeshii loo malaynayay aysan noqoninba oo culeys badan ay ku weys, dad badan ay walwalsanaayeen. Mararka qaar cabsi baaba gashay dadka inay ilmahooda baaga geysan karin. Ingiriiska hadda kuleelaha ka jiro, xilli summer baa lagu jiraa. Baagagii iyo meelihii ilmaha la geysanayay iyo meelihii ilmaha lagu ciyaarsanayay iyo meelihii ilmaha uu maarata outdoorska la dhahay iyo indoorkii, wixii oo dhan baa cabsi imaaday oo dadkii qalqal baa galay. Laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn waa la qabtay, waa la hayaa, magaciisa waa la sheegay, wuxuu yahay waa la ogaaday. Isagii maxkamadda waxay kala helaan ayuu leeyahay. Taasna waxay meesha ka saaraysaa arrintii ahayd in muslimiinta iyo waxa loo saarinayay inuusan ninkan muslim iyo waxaa shaqo ku lahayn. Ugu dambeyn waxaa noo soo socda qodobka ugu yaabka badan barnaamijkeena oo ku saabsan Malaysia iyo Meta. Malaysia iyo Meta is haysto. Meta ilaa dilkii Ismaaciil Haniya dad badan ayay ka tuurtay waxyaabo ay soo saareen Facebookooda, tacsi ay sameynayeen iyo Ismaaciil Haniya way ka tuurtay, ayagoo u arkayey ilaan Facebooka waxa uu u hogaansamaya sharciyada reer galbeedka. Wadamo badan Xamaas waxaa looga aqoonsanya inay argixiso tahay, Facebookna wuxuu u aqoonsanya inay tahay urur argixiso. Saa darteed wixii u arkay inay buunbuuninayaan wuu ka tuuraa. Marka hadda Malaysia iyo maxaa ka dhexeeya? Muxuu dhahay Anwar, wasiirka xiriirka caalamiga, ama waxaan ujeedaa wasiirka communicationka ama xiriirka iyo teknolojiyadda dalka Malaysia, muxuu isaga ka dhahay ayaa noo soo socota. Ma soo jawaabay? Hore ma u dhugu dhacday waxaas? Iyo ra-iisul wasaaraha laftirkiisa jawaabo uu ka bixiye ayaanu isla eegi doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa walaalaha qiimiga oo barashada Qur-aanka inaad sakano gelisaan, saaxiibadiina aada la wadaagtaan.
Rag iyo dumar kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Aan dib idinku celiyo Meta iyo Malaysia. Ra-iisul wasaar sida Aljaziira ay qoraysa iyo warbaahinta caalamka qaybo badan oo ka mid a, warkan waa war maanta aad ugu jiro warbaahinta. Sababtaa waxa ay tahay ra-iisul wasaarihii waddanka oo dhan ayaa tacsi uu soo saaray Facebookiisa oo ugu tacsiyinayo geerida Ismaaciil Haniya ayay Meta ka tuurtay. Instagram iyo Meta wayba tuureenba. Ra-iisul wasaarihii marka uu fiiriyey page-kiisii, ilaan qofka isaga wixii soo saarta wuu jeegarayaa, maba saarnaba tacsiid Ismaaciil Haniya. Dib ugu noqday, wuu baaray Instagramkiisu, haddana fiiriyey, Instagramkiina waa laga tuuray, labadiiba waa laga tuuray. Aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi Facebook edabdarradaan ay samaysay Meta, shirkadda loo Facebook, Instagram labadaba saan ay ugu sameeyeen. Bartiisa Twitterka uu soo geliyey, Warbaahin ku taalla Malaysia gudaheedana wuu ka hadlay, wuu ka sheegay in khaladkan la sameeyey oo Meta aysan ka yeeli doonin, la xisaabtami doonta Malaysia. Haddii ka waran marka Malaysia ay ka mamnuucdo in la isticmaalo Facebook, dee shirkado Ruushka iyo waxaas yaa la aada? China iyo Ruush maba u baahna Facebook iyo waxaas. Facebook dhibaatooyinka uu qabo waxa waaye dad badan oo Soomaali iyo Muslimiin badan waxaas uu ku sameeyey. Haddii wax un mararka qaar automated. Hadda marka dooda waxay ka taagan tahay, ma qof baa ka tuuray mise waxaa tuuray in maaragtay system automatic ah? Aan isla fiirina marka waxa warbaahinta ay ka dhahday. Aljazeera waxay leedahay, asagana uu soo saaray in Twitterka ama X hadda loo yaqaano, Aljazeera soo xigatay, annagana aan soo xiganayno. Anwar Ibrahim wuxuu leeyahay, horta Aljazeera waxay leedahay ma naqaano in qof uu ka tuuray in kale ayaa la baarayaa, in automatic system automatic ugu xiran waxyaabaha ku saabsan raggaas kooxdaas oo dhan way tuurtaa, oo waxay u aragtaa iyaga in argaxiso la buunbuuninaya. Laakiin madaxweyne calaamad gooniya u saaran, wuu register garaysan yahay. Siduu qof intuu soo galo uga tuuri karaa wax uu soo geliyey? Malaysiana waa lagu yaqaanaa. Malaysia, Indonesia waxay ka mid tahay, gaar ahaan Malaysia, wadamada aada u taageersan waxaa loo yaqaano xalka labada dowladood, oo macnaheedu ay tahay Palestine iyo Israel oo isku meel, laba dowladood oo kala nabadgalay, shacab Falastiiniyiinta oo nabadgalay ayay taageersan tahay. Heshiiskaasay aada u taageersan tahay. Uma aragtay iyada Xamaas inay argagixisan tahay. Malaysia wadamo badan oo caalamka ku jira ayaan u arkin inay argagixisan tahay. UN-ka xitaa uma aragtay inay Xamaas argagixisan tahay, laakiin waxaa u arko YouTube, Facebook, waxay u arkaan inay tahay urur argagixiso. Sidaa darteed ay u arkaan qof buunbuuninayo, way soo hujuumaan ama way soo weeraraan. Sidaa darteeda lagu soo weeraray. Marka Aljazeera waxay leedahay lama hubo, marka baarisaa socota. Maxaa dhacay marka Malaysia gudaheeda? Dowladda Malaysia maxay samaysay? Dhowr tallaabay qaaday. Kow, horta ummaddii uu ku ceebeeyey Anwar Ibrahim bartiisa Twitter kusoo galay, shacabka reer Malaysia waa loo sheegay arrinta. Arrin adagay noqotay. Poster uu madaxweyne soo saaray inay shirkad iska tuurto khalad weyn waay. Tallaabooyinka la qaaday keliya ma ahan in uu soo saaray labadii postee laga tuuray cadeymadooda, screenshotyadii, ilaan way kuu sheegaan postigaad annagaa tuurnay iyo waxaasay ku dhahayaan, maadaama urur argaxisaha sidaa soo dhahday, ammaantay, waxaasay soo qoraan. Wixii horta wuu soo bandhigay oo bartiisii cidda u baahan Twitterka hadda way ka heli karaan. Wuxuu sidoo kale sameeyey, wasiirkiisa warfaafinta ayaa la xiriiray isla markiiba, waa Fahmi Fadzil. Fahmi Fadzil ayaa la xiriiray shirkadda Meta, waxaana la weydiiyey inay soo caddeeyaan sababta u geysay in madaxweyne dal dhan, Malaysia dal weyn awood leh, in la tuuro qoraalkiisii iyo tacsidiisii sabab la-aan. Sababta in loo caddeeyo ayay rabaan. Marka wuxuu leeyahay wasiirka isgaarsiinta dalka Malaysia, ilaa ay hadda Meta ma soo jawaabin, jawaabaa laga sugaa. Waxayna rabtaa inay ogaato Malaysia in waxani ay tahay wax Meta ay ugu talagashay iyo wax automatic systemka uu soo qabtay, maadaama ururkan Xamaas uu u register garaysan urur argagixiso ah. Hadday soo jawaabaan marka ay dhahaan annagaa ugu talagalnay, kasaan u yeelnay, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in Facebook laga mamnuuco dalka Malaysia. Xaaladdu way adag tahay, meel adag bay maraysaa. Marka aan dib idin celiyo taariikhda. Anwar Ibrahim, ra-iisul wasaaraha Malaysia, May sanadkan ayuu wuxuu kula kulmay hogaamiyihii Xamaas ee geeriyooday ee la dilay, Iiraan dhexdeeda lagu dilay, Israa'iilna lagu eedeeyey, inkastoo weli iyada aysan sheeganin, marna ay soo saartay Facebook, haddana ay delete garaysay. Laakiin waxaa la leeyahay Qatar uu kula kulmay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, May sanadkan, oo uma arkaan iyagu argaxiso inay tahay, aadayna u taageersan yihiin, u caawiyaan shacabka Falastiiniyiinta Malaysia, kaalmo badan ay siiyaan, codkooda way ku caawiyaan, way garab istaagaan inta karaankooda ah. Maxay sameeyeen marka May? Kulankii uu la qaatay Ismaaciil Haniya ayuu soo saaray Anwar Ibrahim Facebookiisa. Markaasna Facebook way ka tuureen Meta, shirkadda Meta. Anwar Ibrahim dagaalkooda hadda ma bilaabanayo, markaasuu bilowday. Dowladda Malaysia kama yeelin. Sababaa la weydiiyey. Waxay sameeyeen dibay ugu soo celiyeen postigii, waxayna sheegeen in automated ama systemka uu sidaa sameeyey, uusan Facebook shaqo ku lahayn. Tan inay mar kale dhacdo haddaysan ugu talagelin waxay ku tusaysaa macnaha xaddiga uu gaarsiisan yahay degdega iyo dhacdhaca Shirkadda Meta, Facebook runtii dad badanaa ka tegey oo aan isticmaalinba, meelo badanaa looga guray sida TikTok iyo meelaha lamidka iyo YouTube yaa laga aaday, inkastoo YouTube laftigiisa cadaadis xoogan uu wado oo mararka qaar dadka uu maaragtay cadaadiyo waxyaaba qaar hadaa ka hadasho. Dadka aadka u isticmaala ayaa garanayo oo barnaamijyada sameeyaa garanayo culeyska Facebook iyo YouTube dadka content creatorska laho oo muuqaalada sameeyo oo barnaamijyada siyaasadda iyo arrimaha caalamka ka hadlo, culays weyn baa ku haysto runtii shirkadahaas, oo mararka qaar qof dhan baaba channel dhan baa la iska xiraya, qof dhan monetizationka lagala noqonaya oo lacagihii wixii lagala noqonaya, oo maxaa uga hadasho waxan barnaamijyada qaar hadaa ka hadasho way aad bay dadku culays u saaraan. Marka hadda waxay ka taagan tahay Malaysia iyo Meta. Anwar Ibrahim aad buu arrintaa uga carooday, waana markii labaad ee Meta waxaan ku samaynayso. Intiinaan aqoon, marka Meta waxaa la isku dhahaa WhatsApp, Facebook iyo Instagram iyo kuwo kale ayaa la isku dhahaa Meta, waxaana ay hoos yimaadaa shirkadda Meta ayuu hoos yimaadaa, waxaana madaxweyne ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ingiriiska ayaa madaxweyne ka ah shirkadda Meta. Milkiilahana waa nin asal ahaan kasoo jeeday Israa'iil laakiin Maraykana oo maaragtay sidaas ku ah. Sidaas ayay shirkadaas u samaysan tahay. Mar baan barnaamij kamila kasoo samaysan doonaa, kasoo samayn doonaa qaabkay u dhisan tahay. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijka intaana ka bixin.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
Macadka Alburuuj wuxuu kuu diyaariyey barashada Qur'aan Kariimka online ah. Dhammaan macadku wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanadka 2024 ilaa sanadka 2025 inuu qaadanayo macadka arday cusub. Muxuu macadku barayaa? Wuxuu barayaa ardayda xifdinta Qur'aanka, hingaada Carabiga, tajwiidka iyo adkaarta, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxa uu kugu diyaar yahay manhaj tayo sare leh, macalimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh waxa ay ku barayaan iyo dhammaan Qur'aanka, tarbiyada, dhammaan maadooyinka. Haddaba la xiriir taleefanada shaashada ku qoran, la xiriir Alburuuj macadka.